Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka gobolka Sanaag ayaa ka hadlay xeerkii dhowaan la hor keenay mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ee xilka laga qaadayey maayirada magaalooyinka, isagoo sheegay in xeerkaasi ahaa mid loo baahnaa oo ka soo daahay wakhtigiisii, islamarkaana ay munaafacadsan doonaan golayaasha deegaanka dambe. Sidoo kale xildhibaanku waxa uu ka hadlay xaaladda abaareed iyo weliba colaadda ka taagan deegaankiisa.
Waxaan u arkaa inaan waktigii dee ay iminka gebagababa yahay oo ay hore ula soo daaheen xildhibaanadu golaha wakiiladu inay mar hore ay keenaan bay ahayd, laakiinse iminka waaba sanadkii u dambeeyey oo waa gebagabo. Marka waktigan waxaan qabaa wax looga baahan yahay mustaqbalka dambe mooyaane inaanay maanta jirin, laakiinse mar walba in xeerka muun lagu sameeyo oo dib u habeyn lagu sameeyo waa shay loo baahan yahay. Aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa dhinaca, sababtoo ah runtii horta annaga golo deegaan ahaan haddaanu ka hadalno gobolkayga iyo degmadayada Ceerigaabo, wax khilaafa iyo wax isjiidjiidadoo naga dhexeeya maanta ma jirto. Maayarkaygii iyo maayar ku-xigeenkaygii aanu dooranay baa noo jooga oo aanu ku kalsoonnahay siday u shaqeynayaan iyo waayahooda shaqo. Marka runtii nin waayeelina waa noo oday oo maayarkayaga weeye. Marka ma wax khilaaf ah oo horta marna haddii la ansixiyey iyo haddii kale toonna wax saameyn ahuu nagu yeelanaya xeerkaas gole deegaan ahaan haddaanu nahay reer Ceerigaabo ma jirto. Waanuna soo dhaweyneynaa inay dee xildhibaanadii golaha wakiilada ee sharciga loo doortay inay xeerarka dalka marba wixii uu ku habboon inay ka fekeraan oo dalka u dana. Aada baan usoo dhaweyneyna. Abaartii fara xun bay ku haysaa meelaha qaarkood, weliba gaar ahaan gobolka Sanaag ee aan kasoo jeedo. Gobolka Sanaag guud ahaan abaartii iyo colaaduba way wada socdaan oo labadaasuba way soo noqdeen, oo colaadiina iminka way ka bilaabantay meelaha abaartu ka jirto. Anoo fursadana ay siiseen ka warbaahin ahaan ka faa'iidaysanaya, waxaan leeyahay horena walo aan baaq uga diray, haddana maantana waan ku celinaynaa ummadda walaalaha ee halkaa ku dagaalamaysa: war Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, oo abaarta iyo xumaanta inaga ina haysata waxaynugu wacan dhiigga maalin walba dhiigga islaamka ee la daadinaye. Waxaan leeyahay war abaarta hala, dagaalka colaadda hala joojiyo oo Ilaahay ha laga baqo oo ha la isa saamaxo.
Ugu dambayntiina waxaanu wax ka weydiinay arrintan ku soo badanaysa dhagaha bulshada reer Somaliland, islamarkaana sida weyn looga hadalhayay baraha bulshada ay ku wada xidhiidho ee ah in wadamada dibadda lagaga dhawaaqay Somaliland cusub, waxaana uu yidhi:
Horta Martin u malayn maayo dee inuu reer Ceerigaaba yahay. Anigu ma aqaano, aqoonna ma lihin. Waxaan noo aqaanaa dadka Facebooka ka sheekeeya, guriciyaalka ku dhex jira, ma aqaano nin weyn. Markaa arrintaas arrin madaxweyne sabab lagu dhawaaqaana, Somaliland inagu israacsannahay, saddex xisbi baynu leenahay, saddexdii xisbi way tartameen, doorashay wada galeen, waa la kala badiyey, waa laisu hambaliyeeyey.
Hadalkan xildhibaanka ayaa imanaya wakhti ay abaaro baani dib uga soo cusboonaadeen gobolada Somaliland. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, SBS TV.